Dhegeystayaal, waa Arbaco, 25-ka bisha Disembar ee sanadka 2024-ka. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Daandurey. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa ka mid a shirkii afraad ee qurbajoogta Soomaalida oo lagu soo gebagabeeyey shalay magaalada Muqdisho.
Shirkan qurbajoogta wuxuu daba socdaa saddex shir oo sanadkiiba mar la qabanayo 3dii sano lasoo dhaafay, uu kan hadda afar ku yahay. Ujeedadiisana waxay tahay marba waxaa lasoo qaataa halkudhig laleeyahay qurbajoogta dalka kusoo noqotay sidii iyagana loo wacyigeli lahaa loogana faa'iidaysan lahaa xooggooda iyo maskaxdooda.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan Shiinaha iyo Indiya oo hagaajinaya xiriirkooda diblomaasiyadeed xilli weli uu taagan yahay muranka xadka Himalaya ee labada dal. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad maqli doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii. Xoogga SDF ee Suuriya ayaa sheegay Talaadadii inay qaadeen weerar rogaal celis ah oo ka dhana xoogga SNA ee Turkigu taageero, si markaasi ay dib uga qabsadaan deegaanada u dhow xuduudda waqooyi ee Suuriya ee Turkiga. SDF waa xulufada muhiimka ah ee Washington ee Suuriya tan iyo markii meesha uu ka baxay taliskii Bashaar al Asad horaantii bishan. Waxaa sii xoogeystay isku horimaadyada u dhexeeya kooxda Maraykanku u taageero iyo xoogaga SNA oo qabsaday magaalada muhiimka ah ee Manbij iyo deegaanada ku xeeran. Isku horimaadyada xooggan ee toddobaadyada qaatay ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli Suuriya ay hareeyeen dagaal iyo dhaqaale xumo 10 sano ka badanna ay ku gurgurtamayso mustaqbalkeeda siyaasadeed kadib nus qarni oo ay ku hoos jirtay xukunkii Asad. Kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in tan iyo markii xogaga SNA duulaanka ay ku qaadeen waqooyiga Suuriya ee ka dhanka Kurdiyiinta uu bilowday horaantii bishan, tobanaan ka tirsan labada dhinac la dilay. Xogayaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin ayaa Talaadadii waxa uu la hadlay wasiirka difaaca ee Turkiga Yasar Guler, sida uu sheegay xogeyaha warfaafinta ee Pentagonka Major General Pat Ryder, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen xaaladda ka taagan Suuriya. Austin waxa uu carabka ku adkeeyey in isu soo dhowaanshaha iyo isku duwidda joogtada ah ay muhiim u tahay dadaalka guusha leh ee loogu hortegayo kooxda Daacish ee dalkaasi. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in la dejiyo shuruudaha si markaasi loo suurtageliyo Suuriya ammaan badan oo xasiloon. Mas-uuliyiinta Taalibaan ayaa waxaa Talaadadii ay sheegeen in Bakistan ay duqeyno xagga cirka ah ay ka fulisay bariga Afghanistan, kuwaasi oo ay ku dhinteen dhowr qof oo rayid ah oo ay ku jiraan haweeney carruur. Wasaaradda difaaca qaranka ee Taalibaan ayaa waxa ay cambaarisay weerarkaasi xalay ka dhacay degmada Barmaal oo ka tirsan gobolka xuduudda ku yaala Bakistan, waxaana ay ku sheegeen baraha bulshada ee X in qoysas qaxootiya oo Bakistan ah ee degan aaggaasi ay yihiin kuwa dhibanayaasha oo waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarkaasi, iyadoo ilowareedyo madax bannaana aanay xaqiijin karaynin sheegashadaasi. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in weerarka fulinimada ah noqon doonin mid aan laga jawaabin, iyadoo faafan intaasi dheer aanay bixin. Falcelinta Taalibaan ayaa waxa ay timid saacado kadib markii saraakiisha ammaanka ee Bakistan si qarsoodiya ay uga xaqiijiyaan warfidyaanka in ciidamadooda ay qaadeen weeraro badan oo dhanka cirka ah oo ay la beegsadeen bartilmaameedyo argagixiso oo looga shakiyey Barmaal. Saraakiisha oo aan loo ogolayn inay la hadlaan warbaahinta ayaa waxay caddeeyeen in weerarkaasi militari uu burburiyey xarun tababar, laguna dilay dhowr taliyayaal oo muhiim ah oo mintidiin ah oo xiriir la lahaa kooxda TTP. Warkiina dhegeystayaal waa dhagaytaas.
Wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Talaadadii shalay waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirkii afraad ee qurbajoogta Soomaalida. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlay kaalinta horumarka iyo maalgashiga ay qurbajoogta ay ka qaadan karaan dhismaha dhaqaale iyo dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa ka qayb galaya xubno badan oo qurbajoog ah, waxaana gunaanadkii shirkaasi laga soo saaray warburtiyeed. Wariyaha VOA ee Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa haddaba muhiimadda shirka wuxuu ka wareystay xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Xamse Xaadow.
Insha Allah, aada u mahadsan tahay. Shirkan qurbajoogta wuxuu daba socdaa saddex shir oo sanadkiiba mar la qabanayo saddexdii sano lasoo dhaafay, uu kan hadda afar ku yahay. Ujeedadiisana waxay tahay marba waxaa lasoo qaataa halku dhig laleeyahay qurbajoogta dalka kusoo noqotay sidii iyagana loo wacyigeli lahaa, loogana faa'iidaysan lahaa xooggooda iyo maskaxdooda. Shirkan maanta dhacay wuxuu ahaa shir runtii muhiim ah, loogana dhigay theme, looga dhigay dibudhiska iyo xasilinta dalka, sidoo kale hiigsiga Soomaaliya quruxsan. Marka intaas ayuu ahaa ujeedkiisa.
Waa gartay. Wax dhan baad u samaysaan qurbajoogta iyo jaaliyadaha Soomaalida inay la macaamilaan. Sidee qurbajoogta Soomaaliyeed uu u soo jeedinayaa inay dalka dib ugu soo laabtaan? Waxyaabaha hadda ugu badan indhaha ay ku hayaan maxay tahay?
Runtii sidaa ka warqabtidbo, qurba joogta waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed. Waad og tahay GDP-ga dalka inta ay ka yihiin. Waa dad Soomaali ah fursad helay. Runtii markay fursad heleenna aanan iloobin dadkoodii, iloobin biilasha soo diro. Markii hore biiladir unbay ku ekaayeen, laakiin biiladirkii hadda way ka gudbeenoo waxay marayaan investment inay samaystaan ganacsiyada dalkan, ideayooyinka xagga ay kusoo arkeen ay keenaan. Runtii dowladaha caalamkana waaba ku tartamaan qurba joogta. Waxyaabaha ay ku tartamaan waxaa kamid ah waxaa la dhaho, loogu yeero afka qalaad brain drill, maskaxdaas wanaagsan oo khibradda leh in inta dalka la keeno maskaxdaas laga shiilo, mataqaanaa, loo gudbiyo dadka kale oo aan fursadahaas helin, exposureka aan helin. Sidoo kale qurba joogta waxyaabaha kale oo muhiimka ay dowladda Soomaaliya ugu yihiin, shacabka Soomaalida ay ugu yihiin, waxaa kamid ah runtii waa stars. Tusaale ahaan in aad lahaatid Congress, qof oo Congresska Maraykanka ku jira aad lahaatid, wasiir Canada aad ku lahaatid, golayaashaas dowladahaas kale aad ku lahaatid, runtii waa extra, waa wax aad u weyn. Dowlada runtii ama shucuub kale oo caalamka ka tirsan oo dalalkaas gaaray ayaanan fursadaas helin, mataqaana, oo aanan kamid noqonin, si aan ku milmin oo siyaasadaas dhexgelin. Marka dadkaas starka ah, maxaa la jiray, Soomaaliya ay dib ugu soo noqdaan oo ay, maxaa la dhihi jiray, dee shacabka Soomaaliyeed indhayba u yihiin, si xoogle loogu faaidaysto, sidii hore si ka duwan loogu faaidaysto, waa muhiim. Sidoo kale waxaan fursaddan ugu faa'iidaysanayaa runtii oo shirkan waxyaabihii kasoo baxay outcomekana qayb ka ahaa, Soomaaliya waxay u dhaqaaqaysaa qof iyo cod. Qof iyo codkaas ay u dhaqaaqayso, dadka runtii practically u arkay waa dadka qurbajoogta oo fursadaas helay. Jaalidaha iyo qurbajoogta Soomaaliyeed oo dibadahaas ku nool, iyagaa fursad waxay heleen lagu codeeyo, qaab loo codeeyo yaqaano. Marka in intay dalka kusoo noqdaan ay codeyntaas ka qayb qaataan waa fursad kale. Maalgashi bis ma ahan, shaqa abuur bis ma ahan, laakiin even xitaa political systemka dalka iyo jihayntiisa ay qayb ka yihiin.
Waayahay, dhinacyo kala duwanaad ka fiirisay faa'iida qurbajoogta Soomaalida ay u leeyihiin Soomaaliya inay kusoo laabtaan, laakiin su-aalaa taagan weli, dad fara badan oo qurbajooga isweydiinaya amniga Soomaaliya waxay ugu laaban karaan xilligan. Meelaha qaar dagaalaa ka dhaca, waxbaa la maqlaa, qaraxyaa dhici jiray Soomaaliya, dad fara badan oo qurbajoogoo soo laabtaa dhintay. Shirarkan aad weli sameynaysaan inta badan waxay muuqateen inaad dalka aad ku qabateen, marka hal shir oo Qadar aad ku qabateen laga reebo. Maxaad dibadda u siin weyseen qurbajoogta joogta inaad soo qancisaan si ay usoo laabtaan?
Waa mahadsan tahay. Runtii dhimashada horta waa wax dee qoran, waxaa la dhihi jiray qofkii dee waqtigiisa la gaara ayaa dhimanaya, laakiin safetyga Soomaaliya labadii sano lasoo dhaafay waa aad ayuu u kabanayay, maalin maalinta ka dambeysa waa kasii fiicnaanaya.
Hal mid oo lagu hagaajin karo safetygana waxaa kamid a horta in lagu soo wada noqdaba. Taas laftigeeda oo safetyga hagaajinaysa. Sababtu waxay tahay, haddii nimanka argagixisada waxa ay rabaan waxa waaye in dadka cabsi geliyaan oo cabsi lagu noolaado. Laakiin runtii Muqdisho hadda dhib kama jiro, gobolada intooda badan dhib kama jiraan. Meela incident waa ka dhacaa, dowlad kastana intaas in la eg way haysataa. Haddaad tagta dowladaha caalamka ugu awooda badan, waxaa jiro area laleeyahay ma la geli karo, waa ghetto area la dhahayo, laga cabsadaa jiro, maxaa la dhihi jira. Laakiin haddana taas ma sababta in la dhaho dalkaas lama aadi karo, ma sababto. Annaga problemkana haysto waxa waaye problem oo mediaha muddo ka hor ay abuureen. La dhahay waa imageka la haystaa wuxuu yahay Soomaaliya marka la maqlaba dhulkii qaraxa uu ka dhacayo, dhibaa ka dhacayo. Laakiin runtii taas cagsigeeda waaye. Soomaaliya waxay ka amaan badan tahay dowlado badan oo runtii mugtahay ama Africa ah ama dowlada meelo kale adduunka kaga yaalo ayay ka amaan badan tahay maanta. Runtii shirka waxaa dalka looga qabtay oo aan qurbaha looga qaban.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Waxaa kamid ah in lagu dhiirigeliyo qurba joogtii already intay soo noqotay dalkan invest garaystay, runtii weli jooga, ka shaqaysta, wax ka soo saartay, kuwaas in lagu encourage gareeyo, loona mahad celiyo, la dhaho dowladda Soomaaliya waa ku og tahay, waa ku mahadsan tahay maalgashigaa dalkan ku samaysay, aaminaadii aad aamintay dalkaaga, trustigaas aad la timid, aada ugu mahadsan tahay in la dhaho way mudan yihiin, wayna tahay. Qurba joogta wax dhanaan loo sameeyey, wasaaradda ay u sameysay, siyaasad dowladda ay hirgelisiyaa jiro oo la baasgareeyo siyaasadda qurba joogta ah. Qurbaha meelaha ay joogaanna waa lagu tagaynaa, waana laga daba tegayaa. Marba capacitygeena iyo awoodeena intaan la egnaha qaadi doona haddii aan la idmo, laakiin mar kastaba waa laga daba tegi doonaa.
Waa hagaaga dhegeystayaal, kaasina wuxuu ahaa xogeeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Xamse Xaadow, oo u waramayay wariyaheena Muqdisho, Cabdicasiis Barrow. Xiriirka u dhexeeya dalalka Indiya iyo Shiinaha ayaa soo hagaagayay tan iyo bilowgii sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka, iyadoo labada dhinacna ay dib u celiyeen qaar ka mid ah ciidamo labada dhinaca oo isku horfadhiyey soodinta buuraleyda Himalaya. Laakiin falanqeeyaasha ayaa waxay sheegayaan in kalsooni darrada u dhexaysa labada wadan ee ugu tunka weyn Asia ay caqabad ku noqon karto soo celinta xiriirkii wanaagsanaa ee New Delhi iyo Beijing. Warbixintan waxaa magaalada New Delhi ka soo dirtay Anjana Pasricha, waxaa soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur.
Kadib markii ciidamada Hindiya iyo Shiinaha ay ka baxeen laba goobood oo ku yaala xadka Himalaya ee lagu muransan yahay, ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya baarlamaanka u sheegay in xiriirka labada dal uu sameeyey waxoogaa horumar ah, balse uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo xasiloonnida xuduudda.
We are clear that the maintenance of peace and tranquility in border areas
Waxaa cad in ilaalinta nabadda iyo xasiloonnida deegaanada xuduudda ay tahay shuruud horudhac u ah horumarinta xiriirkeenna. Inkasta oo laga yaabo in ciidamadu ay ka baaqsadeen iska hor imaad toos ah, haddana tobnaan kun oo askari ayaa weli jiilaalkii shanaad aag uga jira xadka Himalaya. Swaran Singh waa brofesor wax ka dhiga machadka daraasaadka caalamiga ah ee jaamacadda Jawaharlal Nehru.
The mood on the border, the very thinking operational instructions.
Niyadda ka jirta xuduudda, fakirka sare, tilmaamaha muujinaya howlgallada dagaal ee xadka ka jiray 4-tii sano intaba waxa ay muujinayaan diyaargarowga dagaal. Sidaasi daraaddeed, dib u soo celinta howlgelinta wakhtiga nabadda waxa ay noqon doontaa howlgal maskaxeed iyo qaabdhismeed, taas oo mar kale qaadan doonto wakhti. Wadahadallo diblomaasiyadeed oo heerkoodu uu sarreeyey Ayaa dib u bilowday kadib markii hogaamiyeyaasha Hindiya iyo Shiinaha ay markii ugu horreysay muddo 5 sano ah kadib ay shir laba geesood ahaa yeesheen bishii Oktoobar. Kulankaas ayaana lagu qaboojiyey xiisadihii ka dhashay dagaalkii Hindiya iyo Shiinaha ku dhex maray xadka labada waddan sannadkii 2020-kii. Shiinaha ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu Hindiya kala shaqeeyo kor u qaadista kalsoonida labada dhinac, laakiin New Delhi ayaa arrintani taxadar ka muujinaysa, sida ay sheegeen dadka wax falanqeeya. Waa kan mar kale Sawraan Singh.
Border and border related issues is something that India wants to address first.
Arrimaha xuduudaha la xidhiidha waa waxa ay Hindiya rabto in ay marka hore wax ka qabato, kadibna ay u gudubto inay ballaariso xidhiirka guud ee Shiinaha. Iskaashiga dhaqaale ayaa noqon kara mid si sahlan ku dhaqaaqa, waayo Shiinaha waxa uu doonayaa in uu soo galo suuqyada soo koraya ee Hindiya, halka New Delhi ay u baahan tahay wax badan oo Shiinaha laga keeno, iyada oo doonaysa inay noqoto xarun wax soo saar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ka codsaday New Delhi in ay dib u soo celiso duulimaadyadii tooska ahaa ee la hakiyey intii uu socday cudurkii COVID-19. Wuxuu kaloo codsaday in la fududeeyo dalkugalka Shiinaha. Hindiya waxa ay xayiraad saartay maalgashiga Shiinaha iyo fiisaha. Harsh Pant waa ku-xigeenka machadka cilmi baarista ee Observer ee magaalada New Delhi.
The economic ties perhaps will continue to evolve much more.
Xiriirka dhaqaale waxaa laga yaabaa in uu u kobco si dhaqso ah. Waxaa sidoo kale dhici karta in Hindiya ay aad u muujiso dabacsanaan ku aadan furitaanka suuqyadeeda ama furista qaybo gaar ah. Pant waxa uu sheegayaa in boorka jafista xiriirka Hindiya iyo Shiinaha uusan saameyn ku yeelan doonin xiriirka dhow ee ay New Delhi la leedahay Washington. Marka laga soo tago walwalka Hindiya ee xadka Himalaya, New Delhi waxay sidoo kale ka walaacsan tahay joogitaanka Shiinaha ee sii kordhaya ee badweynta Hindiya. Waa kan mar kale Harsh Pant.
You also have this sense that both India and the US want a certain kind of an Indo-Pacific.
Waxaa sidoo kale jira dareen ah in Hindiya iyo Maraykanku labaduba ay rabaan nooc ka mid ah Indo-Pacific, nooc ay iyagu rabaan oo juqraafiga aaggaasi ah, kaas oo xor ah, dheelitiran, furfuran oo cadaalad ah oo loo dhan yahay. Siyaabaha qaarkood fikradahaasi waxa ay sii wadi doonaan in ay kor u qaadaan xiriirkooda. Inkasta oo ay jiraan kala duwanaansho ku saabsan xiriirka saaxiibtinimo ee ay Hindiya la leedahay Ruushka, falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Washington ay sii ahaan doonto saaxiib muhiim u ah New Delhi. Wasiirka arrimaha dibadda Hindiya ayaa dhowaan sheegay in xiriirka kala dhexeeya Maraykanka uu yahay mid weyn oo muhiim ah.
Warbixintii ay ka soo dirtay New Delhi Anjana Pasricha waxaa soo jeedinayay Nuur Xasan Nuur. Jabuuti. Warbixintan waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyaheena VOA Ramadaan Muuse.
Tobabarkan waxaa si gaara uga faa'iidaystay dadka ku shaqaysta inay gowracaan xoolaha ee ka howlgala dabaxadda xoolaha lagu qalo magaalada Jabuuti, iyadoo tallaabadan ay kow ka tahay daryeelka caafimaadka xoolaha iyo kor u qaadidda tayada hilibka xoolaha lagu cuno dalka Jabuuti, si loo sii xoojiyo kalsoonida ay ku qabaan dadweynuhu. Mawlid Xuseen oo ah agaasimaha xarunta dabaxadda lagu qalo xoolaha ee magaalada Jabuuti ayaa xusay ujeeddada howlahan.
Ninka midida sita iyo ninka neefka leh iyo ninka iibinayaba waa isku xidhan yihiin. Marka waxaa la doonayaa adduunka dhan, adduunku wuxuu u baahan yahay mar walba in lala jaan qaado. Jaan qaadistaas shayga u horeeya waxa weyaan waa caafimaadka. Qof walba wuxuu ka dhaqaaqaya waa caafimaadka. Caafimaadkuna wuxuu ku jiraa waa neefka, hilibka neefka ayuu ku jiraa. Nadaafadda kaga soo bilow ilamaa iibitaankiis waa inaa la daryeelo neefka. Xaquuq buu leeyahay neefka dhana lagu sheegayo, sibaa loo qalaa, sibaa loo daryeelaa. Xaquuqdiisa haddaan ka boodno, annagu muslimiin baan nahay, xaquuqda neefka haddaan ilaalin weyno, dee iqaab baan yeelanaynaa. Neefku wuxuu u baahan yahay in la ixtiraamo. Maalinta lasoo iibiyo ilamaa maalinta hilibkiisa la gadaa la iibinayo waa inaan ixtiraamkiisa aan ilaalinaa. Marka waxaan leenahay horta aad baan igu mahadnaqay inta kasoo wada qayb gashay. Mahad gaar ah ayaan horta nigu soo dhaweynayaa. Wixii maanta ka dambeeyana waxaan u maleeyaa in hawshan aad ka barateen docteerka aad ka barateen inaan dhaqan gelin doono. Sanad kadib waxaan rabnaa inta noole nafta haysa insha Allah in aan wax ka bedelo.
Doctor Ibraahim oo u xil saarnaa howlaha tobabarka ayaa tilmaamay ahmiyadda tobabarkan.
3 cisho waa ninkii halkan ku hasaaweynay, waxaana baranaynay sida nacam Hilib fiican maskaradda loo geyn lahaa. Markaa wax badan baad barateen. Waxaad barateen hygiène alimentaire-ka, ha noqoto hygiène corporelle-ka, ha noqoto, maxaan ku dhahaa, hilib fiican sida loo soo saari lahaa, abattoir-ka sida loo moderniseyn lahaa, ina biyo la gelin lahaa, falxalka, cuduradeedii ku dhacayay xoolo oo dhan baad soo wada aragteen, wixii oo dhan baad soo aragteen. Markaa maanta waxaa laga doonaya waxaa muhiimkii inay meesha isbeddel timaado oo tallaabo yar kolba tallaabo yar soo qaadin.